Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland oo ay weheliyaan wasiiro ka mid ah xukuumadda Somaliland ayaa maanta waxay u kici timeen dhinaca dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, halkaasoo ay maalinta beriya kaga qaybgeli doonaan caleemasaarka madaxweynaha deegaankaasi. Waxaana xadka u dhexeeya labada dal ee Itoobiya iyo Somaliland ee Tog Wajaale ku qaabilay mas-uuliyiin ka socday dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaana ugu horeynba halkaasi ka hadlay hogaanka nabadgelyada dhinaca dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, dhab ahaan aad baan ugu faraxsanahay, madaxweyne ku-xigeen, in aad noo soo gaadho. Madaxweyne, waxaa timid dhulkaagii iyo dadkaagii baad u timid, waa lagu sugayaa. Aad iyo aad ayaa loogu faraxsan yahay inaad soo gaadho si aad uga qayb qaadato kalfadhiga, idinkoo marti sharaf ah oo aad noogu dheer, inaad ka qayb qaadataan kalfadhiga koowaad baarlamanka lixaad ee dowladda deegaanka Soomaalida, halkaas oo ay ka dhici doonto doorashadii dhafayeenka baarlamanka iyo ku-xigeenkiisa, kadibna lagu calami saari doono madaxweynihii. Sharaf bay noo tahay inaad noo timaadaan. Waxay ku tusisaa wadajirka iyo darisnimada iyo walaalnimada naga dhexay Somaliland. Soo dhowaada. Hadal badan oo sii yidhaahda ma jiro. Dadku waa dadkiinnii, meel dheer maydaan imanin, guryihiinni baad ka timaadeen, guryihiinni waad timaadeen.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland iyo wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda Somaliland, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Markaa soo dhawaada.
Aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaan maanta halkan joogno, wafdidan ballaadhan ee ka socda Jamhuuriyadda Somaliland ee uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, oo ka kooban wasiiro iyo guddoomiye ku-xigeenkii xisbiga iyo dhammaan wafdidaa ballaadhan oo u yimi inay ka soo qayb galaan caleemasaarka iyo doorashada baarlamaankii cusbaa ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya oo berri dhici doona. Sidaa aad sheegteen, waxaanu ka nimi dhulkayagii, waxaanu nimi dhulkayagii, waxaanu ka nimi dadkayagii, waxaanu u nimi dadkayagii. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Sidii caadadaynoo ahayd ee idina aad nagala soo qayb geli jirteen maantoo kale farxadda reerreynta caleemasaarka ayaanu innaguna idinkula soo qayb gallay.
Farxad inaanu maanta soo gaadhnay degmada Wajaale, annagoo berri ka qaybgeli doona kala fadhiga lixaad iyo sidoo kale caleemasaarka iyo doorashada madaxweynaha dowlad deegaanka. Runaantii, sidaa la sheegay, waxay tusaysaa ay Wajaale u tahay calaamad xidhiidhka bulsho iyo ganacsi iyo siyaasadeed ee ka dhexeeya Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowlad deegaanka Soomaalida, oo dad isku mid ah, dad walaala ah, laakiin xuduudda iyo ay u kala duwan yihiin waxa weeye iyo calamadu. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Hore wafdiyo fara badan oo dowlad deegaanka socda way kasoo qayb galeen xaflad ay lahayd Jamhuuriyadda Somaliland. Annaguna maanta farxad bay noo tahay inaanu ka qayb galno. Waxaa kaloo halkan aad uga mahadnaqayaa maamulka Wajaale oo si fiican noo soo dhawaaday.
Farxaan Cabdaaw Ciise, Horn Cable TV.